Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, bal hadda meel kasta aad joogtaanba wakhtigu ha idiin wacnaada ee ku soo dhowaada. Maanta oo ay taariikhdu ahayd 1da bisha Februari 2026-ka, waxaa taariikhda casriga ah ee Soomaaliya ku soo biiray dhacdo aan si dhayala uga bixi doonin, taasi oo jiilba jiil uu u gudbin doono. Waa wufuud ka kala socotay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ay ka celisay magaalada Muqdisho ama garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay isu diyaarinayeen wufuuddaasi diyaaradihii ay la socdeen in ay ka degaan. Dhacdadani ayaa durba waxa ay abuurtay hadalhayn iyo weliba doodo caalami ah oo ay warbaahinta dunida iyo ta maxalliga ahiba qadaadhigayaan. Sidoo kale waxaa ka hadlaya iyaguna aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Soomaaliya. Waxayna ahayd dhacdo dabcan anigu aan filayey, laakiin dad badan laga yaabo in ay ku noqotay layaab iyo amakaag. Wufuud ka kala socotay dowladaha Jubbaland iyo Puntland ayaa subaxnimadii saaka sidii loo ballansanaaba waxa ay ka kooraysteen oo ay ka kala dhaqaaqeen Garowe iyo Kismaayo, waxaana wufuuddaasi qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka kala socday madaxtooyooyinka Garowe iyo Kismaayo iyo sidoo kale ciidamada ilaalada madaxda dowladaha Jubbaland iyo Puntland. Haddii aynu wax yar dib u noqonno, maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ku wada hadlayey ergooyin ama guddiyo ka kala socday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliya. Arrimaha laga wada hadlayeyna waxaa qayb ka ahaa ajendaha waxa looga hadli doono shirka la filayey maalinimada Isniinta ah inuu bilowdo, iyo sidoo kale ciidamada ilaalada u noqonaya madaxda ka qaybgelaysa shirka. Sida ay sheegeen guddiyada, waa laysku waafaqay dhammaanba qodobadii laga wada hadlayay. Tusaale ahaan, in waxyaabaha hortebinta leh ay kow ka yihiin dastuurka iyo doorashooyinka iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada, abaaraha iyo waxyaabo la mida ayaa safka hore ku jiray. Laakiin waxa loo jeedo ee loo socday waxa ay ahaayeen, yacni labada dhinacna mid walba muhiim u ahaa, arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka. Sidoo kale ilaalada madaxda ka imaanaysa Garowe iyo Kismaayo oo iyadana laysku waafaqay, oo ugu dambayntii habeennimadii xalay ahayd madaxda dowladaha Jubbaland iyo Puntland loo gudbiyey in ay, yani maxaanku idhahdaa, to hawshu dhammaatay oo ay bilaabaan safarkooda subaxnimada berri ah oo kale, yacni waa xalay. Taasi waxaa ka dhashay in ay labada dhinac, waa Garowe iyo Kismaayo, ee ay diyaariyaan mas-uuliyiintii horkici lahayd, wufuuddii hordhaca ahayd iyo ciidankii ilaalada ahaa ee iyaguna hordhaca ahaa, waana ay soo baxeen. Kadib markii dowladda federaalka ahi ay ogaatay in diyaaradihii ay soo galeen hawada Muqdisho, ayaa amar deg dega la bixiyey. Amarkan haddaba muxuu ahaa? Amarkani waxa uu ahaa amar badheedh ah, ku talagal ah, oo dhib iyo dheef waxa ka yimaadaba Villa Soomaaliya ay mas-uuliyaddiisa leedahay. Waxaana sida dad badani ay ku doodayaan qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda Puntland iyo weliba Golaha Mustaqbalka mas-uuliyiintooda qaar ka mida oo aan xidhiidh la samaynayna, waxa ay noo xaqiijiyeen in si badheedh ah oo ku talagal ah loogu talagalay in labada diyaaradood iyo waxa saaraaba ay ku baaba'aan oo ku dhintaan, sababtoo ah Soomaaliya diyaaraduhu waxay qaataan shidaal kooban oo ku eg magaalada ay ku socdaan, oo waa diyaarado rakaaba, yacni hawadana diyaarado kale shidaal kuma siiyaan. Inta lagu qaado jeerigaamana dee markay hawada marayso lagulama shubi karo. Marka diyaaraduhu waa diyaarado loo kala, waa diyaarado marka ay tagaan meesha ay ku socdeen shidaalkoodu uu dhammaad yahay, oo kii ay meel kale ugu duuli lahaayeenna markaas ka qaadata goobta ay fadhiisato.
Ayadoo marka ay Villa Soomaaliya ku xisaabtamayso oo ay og tahay in diyaaradahani ayna dib ugu noqon karin goobihii ay ka soo duuleen, ayaa si cad waxaa loo yidhi mid walba meeshii aad ka timid dib ugu noqon, tii dhexda ku dhacaysa iyo tii badda gelaysa iyo tii maxaanku idhahdaa tugeed dhaladii cuskanaysa, iyaday u taallaa. Mas-uulka Puntland waxa uu noo sheegay in yacni badbaado xag alla ah oo keliya ay ku badbaadeen, oo diyaaraddii ay la socdeen yani xataa yani labada matoor iyadoo hal mida uu shaqaynayo ay sidaa ku tageen oo markaa yacni baalbaalinaysa. Taasina waxa uu ku tilmaamay yacni isku day dil oo caddaan ah oo la qorsheeyey, la diyaariyey, looguna talagalay. Yacni haddii wax yar ay xagga Muqdisho usii socon lahaayeenna oo marka ay garoonka gaadhaan la dhihi lahaa noqdana, dee Shabeellada Dhexe dabcan ama Hiiraan maba dhaafteen. Marka waa wax la wada og yahay oo laga wada dheragsan yahay. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya waa midda maamusha iyadu diyaaradahan oo og, ayada ayaana bixisay amarkii yani diyaaraduhu ay ku noqdeen, laakiin Villa Soomaaliya laga soo siiyey amarkii Villa Soomaaliya laga soo siiyey, ayada oo og oo ay hay-adda duulista hawada Soomaaliya ay og tahay diyaaradahani inaanay shidaal ku filan wadanin oo shidaalka ay ku socotana uu ku kooban yahay Muqdisho, ka xigana ay Muqdisho ka qaadanayso, ayay tidhi kala wareeg, yani dhaqaaqa oo dhinta. Waa caadi, waa lagu talagalaa, waana wax yacni maxaan ku idhahdaa to kolley dee imaan kara, laakiin dad badani kuma ayna yacni baraarugsanayn ama ma ayna filaynin inay sidan wax u dhici karaan oo yacni mas-uuliyad darrada heerkaa gaadhsiisan ay madax Soomaaliyeed kula kici karaan bulsho Soomaaliyeed oo ku socotay caasimadooda. Arrintu kuma eka oo keliya labadaa diyaaradood ee dhacdo kale oo ka argagax badan ayaa iyana dhacday isla maanta, oo ah in laba diyaaradood oo rakaaba oo ka ambabaxay magaalada Kismaayo kana horreeyey diyaaraddii wafdiga qaaday, ayadana in hawada laga soo celiyey labadii diyaaradoodba, kuwaasi oo iyaga oo baalbaalinaya oo maxaanku idhahdaa wax waliba ay isku dhammaadeen, Rabbi ku simay in ay caga dhigtaan garoonkii ay ka duuleen. Tani ayaa waxay muujinaysaa go'aanka dhabta ah iyo badheedhka ay Villa Soomaaliya ugu tala gashay in ay xasuuqdo dad abriye ah Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin oo qayb ka mida Soomaaliya ka yimid, caasimaddii dalkana ku socday. Seed is leedahay muwaadinka Soomaaliyeed ee yacni darayskii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya xidhan ka tirsan mid ka mida maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, marka loo diido inuu ka dego garoonkii caasimadda Soomaaliya, askarigaasi muxuu dareemaya? Muwaadinka Soomaaliya ama hooyada Soomaaliyeed ee diyaaraddii ay la socotay ee soo duushay ee ku siday ama u waday caasimaddii dalkeed, oo laga yaabo inay isbitaal ugu socotay ama maxaanku idhahdaa howlo kale oo emergency ugu socotay, markay garoonka dushiisa marayso la yidhaahdo kala wareeg, muwaadiniintaasi maxaa u soo baxaya? Mas-uuliyiinta maanta joogtase maxaa laga aaminaya? Waxaa hubaala oo xaqiiq ah in wixii ay doonayeen aysan dhicin maanta. Villa Soomaaliya wixii ay doonaysay iyo sidii ay rabtay ma ayna dhicin. Badbaadada iyo samata bixintana Ilaahayba iska leh, waayo iyaga qorshahoodu wuxuu ahaa in caawa laga baroorto Garowiya Kismaayo, in hooyooyin Soomaaliyeed ay gablamaan, in maxaanku idhaha guryo badan laga ooyo. Yani xoogaa waxaad moodaa cuqdad raagtay, naxli iyo xumaan buuxsantay in maanta bannaanka ay soo dhigeen, laakiin say doonayeen waxba uma dhicin, oo waxaa dhacay qadarkii Eebe oo ah in ay badbaadaan dhammaanba diyaaradihii Kismaayo iyo Garowe ka baxay.
Taasi oo xumaantoodiina bannaanka soo dhigtay, cidna aysan waxba ku yeelin, oo maanta yacni kuwii ay ugu talagaleen inay dhintaan ay nool yihiin iyagoo xilligooda sugaya, xumaantoodana arkay. Waxaan marar kala duwan yacni horey uga hadlay habdhaqanka Villa Soomaaliya marka la fiiriyo, in haba yaraatee diyaar ayna u ahayn in ay yacni ka shaqayso wax uun Soomaalinimo, wanaag iyo dowladnimo ah. Sababtoo ah yacni qofka waxaa la yidhi aad bil ku baran weyday beri, yacni qofka aad beri ku baran weyday bil kuma baratid. Marar badan baan ka hadlay, siyaabo kala duwan baan uga hadlay, tusaalayaal ayaan dhinacyo kala duwan ka istaagay. Xasan Sheekh waxaan xumaan ahayn horeyna ugama shaqaynin, haddana kama shaqaynayo. Qorshahan iyo ujeeddada iyo danta la leeyahay waa maxay? Muhiimaddu waa in Xasan Sheekh uu kursiga sii joogo qiimo kaste oo ay ku kacayso. Xilligan aan hadlayo oo saacaddu ay yacni sii cagacagaynayso ama madaxa ay la gelayso 12-kii saaqda dhexe, waxaa shir uu ka socdaa Villa Soomaaliya. Shirkaasi waxa uu u dhexeeyaa kooxda Villa Soomaaliya, haddii la yidhaahdo yacni ra'iisul wasaare, madaxweyne iyo saaxiibadooda gaarka iyo xubno baarlamaanka ah, Aadan Madoobe iyo maxaanku idhahdaa Tusacdiya iyo yuu u dhexeeyaa. Waxaa laga hadlayaa berrito baarlamaanka yacni in laga furo doodii shan cutub wax lagu sheegay oo ka mid ah waraaqihii ay kooxdaasi ula baxday dastuurka, ay ula baxday dastuurka. Waxaana muhiimaddu ay tahay in ayaga jidkaa qardajeexa ay ku socdaan, sababtoo ah Xasan Sheekh waxbuu aaminsan yahay, waxa uu aaminsan yahay ayuuna rabaa in uu ka dhabeeyo oo uu hirgeliyo si kaste oo ay yacni u adag tahay ama ay u culus tahay, waayo ma jiro cid ishortaagi karta oo wuxuu aaminsan yahay inuu ka adkaaday mucaaradkii noocay dooniba ha noqdeen, gaar ahaan kuwa Muqdisho, kuwa kalena yacni dee waaba ka iska sharay ee diyaaradaha inay la daataan yacni ku talagalay, laakiin aysan noqonin. Waxaan sidoo kale hore uga hadlay in madasha mucaaradka Muqdisho aysan haba yaraate e lahayn awood iyo karti iyo dadnimo ay ku wajahaan oo ku mucaaradaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa. Waana middaasi midda Xasan yacni isku dayada waalida ah ee qar iska xoornimada ah ku kalifaysa inuu qaato, sababtoo ah waa uu dhudhumiyey, waa dad uu aqoon u leeyahay, waa dad yacni uu aaminsan yahay inayna lahayn karti ay kaga hor imaan karaan. Waa kuwii uu weeraray ee laba Cali aanay isweydiin. Sidaa daraaddeed ayaa mar walba uu isagu u arkaa tiisa inuu meel mariyo, mar haddii aanay jirin cid is-hortaagto, kuwii isku dayana la maquuniyo. Laakiin waxaan leeyahay hawshu sidaa ma aha. Dunida rag baa ku nool, dunida rag baa ku nool. Haddii kuwanaad tijaabisay oo aad maxaanku idhahdaa to hubsatay inay asal madoorshayaal yihiin, dabcan waxaa laga yaabaa kuwa aadan hadda ku xisaabtamaynin inay soo baxaan oy bannaanka yimaadaan, kadibna ay maxaanku idhahdaa to gacanta ku qabtaan. Waa hubaal laba Calina isma weydiinayso oo yacni waxdoodii ka taagan tahay ma aha qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud in xoog mooyaane aanu xal kale lahayn, waayo isagu xoog buu isticmaalayaa, waa ka gudbay wax kaste, waana uu haystaa koox u adeegta oo danihiisa fulisa oo Aadan Madoobe iyo maxaanku idhahdaa xubnahaasi ay kow ka yihiin. Waxaynu arkaynay oo aynu markhaati ka nahay qaar badan oo ka mida yacni dadka la shaqeeya Xasan Sheekh iyo kooxdiisa oo ku diganaya yani diyaaradihii laayay. La yaab male oo caqligooda ayaa siiyey. Raggu waxaa weeye si dhaba inuu u kala maaragtay adkaado waa wax fiican oo la yaqaano, laakiin in diyaarado iyo waxyaabo la mida maxaanku idhahdaa to laga dhigto dood iyo guul weyn uma arkataa anugu inay macno badan leedahay. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa war murtiyeedka ay soo saareen oo ay ku leeyihiin yacni hub iyo waxay watee bahalka.
Oo hubku sootii laga heshiiyey maaha, sootii laysla ogaa maaha. Seed rabtaa in laguu aamino adiga oo adiguba shalayto guutooyin ciidana u kaxaystay Laascaanood oo amni ah oo xasiloon oo nabad ah? Sootaad ilaa Boosaaso iyo Garowe ciidamada ka dalbatay ma ahayn? Sootaad laba dhigaysay ma ahayn ciidamada? Ma cid baa diidanay? Wuxuu soo dalkii maaha, dadkuna soo dadkii maaha. Maxay ahayd kalsooni darrada kugu xambaaraysa? Yani ciidankaagaad aaminsanay. Kuwan oo dagaal idin dhex maray oo barqo cad fagaare indhaha caalamka iyo indhaha bulshada Soomaaliyeed hortooda kugu qaawiyey, kaaga adkaada, see doonaysa inay kugu aaminaan? Aynu ognahay go'aanka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu si cad ugu dhaartay inaanu marnaba, yani maxaanku idhahdaa, wax jaanis siinaynin ama wax fursad ah oo yani Axmed Madoobe uu ku waxyeelayn karo inaanu iska dayacaynin. Aynu ognahay, markhaati madoonto ah oo adigu Xasan Sheekhna uu og yahay, dadka kale ee ka agdhowna ay og yihiin, cid walba oo suuragal ay u tahayna ay og yihiin. Seed ku doonaysa inay isku kiin aaminaan? 20 ciidanaha ka badan ma doonayno. Yaa adiga taa wax kaa weydiinaya? Maanta dhib iyo dheef waxay ahaydba bannaankaad imaateen. Bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo maxaanku cid kaste oo awal hore wax uun, yani maxaanku idhahdaa, eedayn ah u jeedin jirtay mucaaradka, gaar ahaan Jubbaland, Puntland iyo madasha, hadda wax walba waa caddaadeen. Waxa ceeboobay oo fadeexadoobay laakiin aysan waxba yeelaynin waa Villa Soomaaliya. Ayada ayaa caawa culayska oo dhan marti gelinaysa. Hadday guul u arkaan looba joogin inay guul noqoto iyo in kale. In waxa la calmadooraynayo ee laleeyahay waxbaa la meel marinaya inay socdaan oy hirgalaan iyo in kale waaba la arki doona, waaba loo joogaa. Waxaan anigu halkan ka caddaynaya dhammaan isku dayada iyo tallaabooyinka la qaadayo inaanay caqliyad caafimaad qabtaahi ka shaqaynayn ee maskax wareersan, waalan, yacni maxaanku idhahdaa, to meelay u socotiyo meelay ka socoto midna aan garanaynin ay tahay waxaa hawshan wadda. Waaguna ku baryi doono xaqiiqda dhabta ah marka yacni layskala hor yimaado. Jacaylka kursiga awooddeed inaad leedahay ayuu ku habboon yahay. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad leedahay awood maanta aad ku haysato kursiga, ha isku daalinin oo ha ka maaragtay daba wareegin dastuur iyo waxyaabo noocaasa. Kolley Xamar waad xukuntaaye, ku soo rog xukun degdega. Wixii dastuurku sheega ahaana waa laalay dhe, dalkana xoog baan ku xukumayaa dhe. Waa dhaqan rageed oo la yaqaano oo dad badani yacni ay kugu soo dhaweynaya. Anaa laga yaabaa inaan kugu taageero dad awooddeed leedahay, sababtoo ah xukun yacni shaqayn kara haddaad la imaato waa lagu taageeraya. Laakiin inaad caloolxumadaada bannaanka soo dhigto, cidna aadan waxba yeelin, waa mar kale iyo barasho wanaagsan ciddii aan horay kuu aqoonin. Waxaanse ka yaabi inta kula gadoonto meeshii aad dhibta yacni dheefta ka raadinaysay inay dhib yacni adiga kuu horseedo oo aad adigu dhibane u noqoto wixii aad dheefta moodaysay ee aad ku kacday. Maanta Jubbaland iyo Puntland marnaba kama tanaasuli doonaan qorshaha iyo hadafka iyo ujeeddada ay leeyihiin oo ah adoo fool xun kursiga in lagaa kiciyo. Hadaad moodayso inaad sidaa ku cabsan doonaan, wallaahi ma cabsan doonaan. Shirka waa qabsoomaya, meeshii loo baahduu ku qabsoomayaa, haddii loo baahdo Muqdisho ku qabsoomayaa, haddii loo baahdo meel kalaa loo rarayaa, laakiin shirku waa qabsoomayaa, gacantaana lagu qabanaya. Adoo foolxun, dulaysan, madaxa laalaadinaya oo maxaanku gunnimo tii ugu weynayd iyo guuldarro tii ugu darrayd xambaarsan ayaadna bixi doontaa. Haddii aad yacni isleedahay taasi ma dhacayso, waynu arkaynaa. Haddaad awood leedahayna ku dhawaaq dalka inaad xukun military ku qabsatay. Ayr Aadan Maroobena maxaan ku dhaha Baydhabo aadle iyo Xudur meeshii uu ka yimid, kuwa kale meesha joogana isdhaafi culayskooda, maxaan ku dhaha Xamsena guriga ha kuu joogo, shaqadaada qabso. War raganimo waa wax la yaqaano, laakiin waxaan soconayn Waxaan suuragal ahay oo aan, maxaan ku idhaahdaa, qof bani aadama caqliyan uuna qaadan karin. Haddaad isku daydo inaad qajajiciso, adeer gacal iyo hortaajiraba waa adaa 10 goor ka hadlay. Anaa kuu sheegaya, horey waxaad uga hadashay oo aad u diidanayd baa ku hor yaalla. Lagama yaabana adiga in ay kuu hirgasho. Adigu waxaad diiday in lagaa yeelo, ha sugin, hana u fadhiin, waa lagaa adkaanaya. Si fool xun ayaa marar kala duwan lagaaga adkaaday oo aad u guuldarraysatay. Dariiqii guuldarrada ayuunbaad ku soconaysaa. Maanta oo xumaantaadii iyo xiqdigaagii iyo caloolxumadaadii la arkay, ma waxaad u malaynaysaa oo aad is leedahay yacni dad baa, maxaan ku idhahdaa, xoogaa kaaga warwareegi? Maya, waa lasii dhiiranayaa. Dadka adaa ugu fulaysan, adaa ugu liita, adaa ugu, maxaan ku jilicsan, adaa dhan walba, maxaan ku idhahdaa, to maanta calooshaadii iyo foolxumadaadii bannaanka ay taallaan. Kumaanu ceebeen annagu, adaa is ceebay, adaa fagaare isku ceebay, adaa caalamka hortiisa isku ceebay, adaa caawa ay indhaha caalamka ku wada hayaan oo ceebta iyo foolxumada aad ku kacday yacni layswada weydiinaya. Ka caawa la canaananaya waa adigii. Denina ma aha, Axmed Madoobena ma aha. Ka ceebaysan Axmed Madoobena ma aha, Denina ma aha. Ka ceebaysan waa adiga, ka guulo daraystayna waa adiga. Kuwa aad caawa yacni u arkaysay celinta in ay waxyeella ka soo gaadhaysana, dee badbaadada Allah bixiye, isagaana badbaadiyey. Caawana iyagoo kaa indho waaweyn yay joogaan, qorshe horle iyo kaarto horlena, maxaan ku idhahdaa, to yacni waa lagugu wajahayaa. Aday marka tala kula gudboonta, sidan waxba kuugu socon mayaane. Arma dalka afgambii karta? Maya. Banaadir State armaad ku dhawaaqanaysaa ood, maxaan ku idhahdaa, lagama yaabana magaca Soomaaliya mar dambe inaad ku qaraabato. Kaa xaaraan. Magaca Soomaaliya rag baa leh, rag baa u dhintay, rag baa, maxaan ku idhahdaa, dhowranaya oo ilaashanaya. Kuwaasi ayaadna iswajahaysaan, waana hubaal in aadan hal, yacni maxaan ku idhahdaa, taaka a kala baxsanaynin, bannaankaa lagu dhigi doono oo adiga iyo aragtidaada liidataba ay meesha ka bixi doonaan. War khayr iyo ladnaan baan idiin rajaynaya insha Allahu tacaala. Wixii xoga ah ee soo kordhana halkan ayaynu ku wadaagi doonaa. Ee akhyaaray, waa Galla Xasan oo idin leh waktigu ha idiin wacnaado.